Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Binti Amiir, kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta waxaa idin sameynaa maraq ari oo laga sameynayo madax ari iyo rootigaas dhaadheerka ahaan sameynaa. Waa rootiga abuukeyga oo dheerdheer aan ka dhigay insha Allah. Rootigaasna waa idin tusinaa, madax arigan sidaan u sameynaya waa idin tusinaa insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Ayaantan hergeb hergeb ay ahay waa ogeedeen, hergebka dartiisa u sameysanaya. Marka waxaan ahay asxaabteedani waa la sheergareynaa wax walba. Waxaan jeclaa markaa sameysanaa inaa adinkana idin la sheergareeyo. Maraqa waa kaas, dhexdiisa waxaa ku daraa bataato, karooto iyo adi waxaas dhan waa idin tusinaa insha Allah. Insha Allah asxaabta hergebka hay sidaan u sameysta. Haddaa madaxa ariga aan jecleen, waxaa ka sameysan kartaa hilibka ariga oo laflafta ah. Qof walba ii dooqeysa insha Allah. Ani ahaan laakiin madaxaba ka jeclahay. Koley waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Fadlan haddaa channelka cusub tahay subscribe garee, haddaa videon ka heshay like garee, asxaabtaada la qaybso, share garee. Haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey.
Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi duwaa loola qaybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede.
Waa kana asxaabta, madax eriga meeshaana kusoo diyaarsaday. Xabad madax waaye, waa la kala jaray, laba jabaa laga dhigay, hal jab waa hal jab waa kan. Ishii waxaas basashaasaa ka saaray. Marka hadda digsigaana biyo kusoo shubtay, waa ujeedin digsi weyn ah waaye. Si fiican usoo dhaqa horta madaxaas, waxaa kusoo dhaqa biyo kuleel ahaan ku dhahay karkaraayo. Si fiicana usoo dhaqay, saddex mar camalaa dhaqay. Marka hadda biyahana aan ku ridaa, gabaa ku wada siinaa macal basashiisa. Waa kana asxaabta, madaxii meeshaana kusoo riday, biya kusoo shubay. Digsi weyn waaye, biyo badanaa kusoo shubay, maxaa yeelay waxaa la rabaa inay si fiican u bislaato insha Allah. Xabad basalaa kusoo daray oo weyn ah. Haddana waxaa ku daraa cusbo, hal qaando cusbo ku shubaa. Wixii kale caraf caraf hadhow waa ku daraa. Halkan qaando cusbo waxaa ugu shubayaa inay dhexda si fiican ugu gasho. Hal qaando buuxo oo filfilna waa ku shubaa, filfil shiidan waa kaas. Intaana hadda isku saaraan ku dhahay. Waa kana asxaabta, maraq way soo karkartay, waa ujeediin. Xumbahaasaa ka dejinaa, geesaha dhan waa ka dejinaa, hal dhinac isku aruurisa, ujeediin dhinaca. Haddaa jeceshahay waa sii jarjaran kartaa, laakiin waqti badan ay qaadanaya. Saana ka fudud, maraq kale laga rabaa maho. Hilibkiisana waa mac yahay, laakiin saan baa lagu fuqsan karaa hilibkiisa wixiisa caadi waa. Ilaa labadoo sac saasay u saarnaanay. Biyaha hadday gurto waa ku daraa insha Allah. Waxaa rabaa biseer inay naqato insha Allah. Waa idin socodsiinaa kole. Asxaabta, maraq sidii hadaa uu tagay haddaa soo laabtay. Biyihii waa ujeediin, haaf dhan way gursatay. Haafkaas hadda waxaan soo diyaarsaday 4 koob biyo aha meeshaan kusoo shubtay, aa gab ku siinaa. Weli waa kusoo daraa, biyaha way ku yartaa ujeediin. Waa kana hadda hal koob camal aa ku darooyaa. Waxaa rabaa inay bisaar noqoto insha Allah. Lafaha ujeedin hilibka dhan oo ka dhadhaco, hilib badan ma ku jiro asigabo, laakiin hilibka yar ku jiro inay bislaataa rabaa insha Allah. Waa kaas, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday 3 xabo karooto ah, 4 xabo baradho iyo xabadaas basal. Baradhadii karootada soo fiifiiqa oo soo jarjara iyo xabadaas basal insha Allah. Saxankaana kusoo diyaarinaa, isku soo laabanaynaa. Waa kana asxaabta, maraqii haddana usoo laabtay, waa ujeediin xoogaa waa kas way gursatay.
Biyihii dhan waa ka yaraada ujeediin. Ujeedaan sidoo bislaatay hilibka, ujeedaan qaandadaas isku yeelaa inay sas soo foqdaa rabaa. Waa kaa waxaa idinka qarinaya umaleynaa qaaca hilibkaas mujeeda saasoo kusoo foq, saas aan dhahooylo kusoo foqi. Waa kaas diyaar waaye. Marka hadda waxaa ku shubaa alaabtaana soo diyaarsaday. Waa kana asxaabta, baradhadii, karootadii iyo basasha sidaana usoo jarjaray. Haddana maraqyaa ku shubaa. Intaa ku shubin marka hore intaa kusoo shubaa xabaaji iyo caraf caraf, waa idin tusinaa. Waa kana hadda waxaa ku shubaa maraq digaag, hal qaanda oo yar waaye kaas, haafaa ku daraa. Cusbada hadday hal qaada ku daray, cusbo kale ma ku daraayay. Waa kaas hal qaad iyo haaf oo qaanda yar waaye oo maraq digaag ah. Haddana waxaa ku shubaa tuun. Tuunta waa shiitaanay, hal qaada tuun aan ku daraa. Okay, waa intaas. Haddana waxaa ku daraa xabaajiga. Maasha Allah, gabdho badanaa iga soo codsadeen xabaajiga sida loo sameeyo. Insha Allah waa idin soo gelinaa. Laba qaadaa ku shubaa xabaajiga, caraf oo ka dhigaa maasha Allah. Gabdho badan waxay soo weydiiyeen malaayga. Malaayga waxaa kasoo gatay Maastricht, meesha malaayga lagu gado. Insha Allah adareeskiisa waa idin soo qori doonaa insha Allah. Hadda waxaana gab aan ku siinaa alaabta. Waa kanaa alaabta kulli gab aan ku wada siinaa. Markay madaxa bislaato oo aragtid kadib le ku shub baradhada iyo karootada iyo xawaajka caraf carafta kulli. Maxaa yeelay bes waqti badan kale uma baahnid inuu saarnaado, ilaa iyo nuskoo saac camal oo saarnaana insha Allah. Kadibna waa isku soo laabaneynaa, waa idin tusinaa. Biyo yaraa ku daraa, maxaa yeelay biyihii dhan haaf dhan waa ka gursada, waa aragteen. 2 koob biyo camal aa ku daraa insha Allah. Waa kana asxaabta, 2 koob biyo camal aa ku daraa haddana. Okay waay, hadda intaas markay isku soo karkarto waa isku soo laabaneynaa. Maraqa intuu dabka ii saaran yahay waxaa rabaa rooti yar inaan sameeyo. 2 koob oo koobkan oo rootiyaan sameynaa insha Allah. Rooti awuukey ila iska dhig. Hal koob, 2 koob. Intaas wax badan ma rabin inaan sameeyo. Maraqa in lagu cunana rabaa. Rooti kale waa iga yeeshaa, laakiin muqmuco rootiga noocaan aan jeclahay maraqa inaan ku cuno ku dhahay. Awukeyga camal waa midka ah. Hadda waxaa ku daraa leebito, hal qaando yar oo leebito ah iyo qaando yar haafkeeda oo cusbo ah iyo sokor. Sokorta way kuuga gaduudinay. Laba qaado sokoraa ka dhigaa. Waa isla qaadadii le, qaadada yariista ah. Intaasaa isku qasaa insha Allah. Rootigan aaday u fududahay maasha Allah, wayna macaan badan tahay ku dhaca, caadi ma aha maasha Allah. Shaax keligiisaa lagu cuni karaa, haddaa jeceshaa maraqaa ku cuni kartaa, sidaa jeceshaa, haddaa jeceshaa xumusaa marsan kartaa. Habaakanaa biyahana meeshaan kusoo diyaarsaday. Biyaha waad wax yara ku shubaa, haafaa ku shuba ujeediin, haafkaana ku qasaa. Hadda iu yaraato waan ku darsanaa. Haddana wax yara ku daraa. Inay jileec zaaid igna qabtaa diidooya. Waxaa gab ugu sii hoona biyaha ifahmo siimo. Wax kale wax yara ku daraa. 2 koob rooti weligay ma sameeye horta, maba ogi. Wax badan le u badanahay inaan sameeyo, laakiin maanta waxaa waaye wax yar ala sameeya Allah. Juusta ku umaatay koobka biyo ujeediin, waxba ma ka herin, wax yar oo macno lahaynaa ka hera ujeediin. Maama waa hal koob oo hal hambuuq camal, hal mar asaas oo Hambuuqsanaysta camal ka heri bas. 2 koob bur, koob oo biyo ah, hal qaado leewito, qaado haafkeeda oo cusbo ah iyo 2 qaado yar oo sokor. Bas waaba aad iyo aad u fudud yahay, maasha Allah. Waa kana asxaabta, si fiican u soo cajimay waa ujeediin. Haddaa jeceshahay khamiir, khamiir dhan maba usugeysid, horiyaa ka saaray saxanka. Laakiin hadda waxaa rabaa wax yaris inaan u dhaafo, wax yar buraa kor ugu daadaadinaa say baaqulig igu dhigin. Wax yariisa usoo laabanaa, wax badan makmaqmaanayay hataa ma daboolay, saasaa ugu tagaa. Waa isku soo laabaneynaa asxaabta. Maraqyaa usoo laabtay, caraf caraftii wixii dhan markaa ku daray oo ujeedeen, xumbadaasaa kor ka soo koray. Qaadada hadayle usoo qaadanayaan ku dhahay, cadcadaankaas dhan waa ka dejinaya insha Allah. Tartiibkaaga saasaa ugu dadejinaa, kadibna rootigeena u laabaneynaa. Intaa rootiga sameynaayo asiga diyaarabsiina khaney. Rootiga waa kana, wax badan maba ka maqneen, hadda aan sameynaayo idin tusinaa. Waa kana asxaabta, meeshaana soo nadiifsaday, buraa ku shubaa, burkaas saas ugu shubaa say ugu fududaato, meeshana ugu dhigin insha Allah. Iyada caaga markaa kasoo ficinaya saasoo igu fududaana. Markaa burka shubtid saas waaye. Haddaa burka shubi lahayn xoogaa way igu adkaa lahayd. Waa kaas, laba xaba la ka dhigaa bas, maba isku wareerinayay. Dhuubaa ka dhigaa, saasaa u dhuubinaa. Gacantaa ka fudud inaa saas lagu yeelo. Saas isla wada keena, ma isku dhiwaayo, laba xabad saas u dheerdheer laga sameynaa insha Allah. Waxyar gacanta saas ugu riixaa, xabad kalena saas oo kale u sameynaa. Saxankaana meeshaan igu diyaarsan, warqad igu fidsan aan saaray. Waa kaas, xabad kalena saas le u sameynaa. Burka meeshaan fidsan wuu isaacidaya ujeediina. Haddaa jeceshahay gacanta saas wuu kuu naqanaa, saas ayaa yeeli kartaa. Haddaa jeceshahayna gacanta keligiisa ku sameyn kartaa, sida kuu fudud. Okay, waayo markaas waxaa yeelaysaa gacanta saas isku dhadhahaa, saxan kale saaraa. Rootigaana kule rooti ka fudud ma jiro. Labadaas xaba lela sameeyey maanta. Waa kaas, waxyariisa usugaa foornada ilaa ay ka kululaaneyso. Waa gelinaale, wax oon sii sugaayo malahan. Maxaan dhihi jiray, khamiir kale maba sugaaybo, bas mindigle wax yariis sagsag ku siinaa. Waa idin tusinaa, waxba yaa idinka hor dhicin insha Allah. Waa kana asxaabta, foornada hadda way kululaatay. Waxaa soo qaatay mindi, mindigaasaa rabaa inaan sag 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 ku siiyo. Sidaa jeceshahay ayaa u jarjari kartaa, liid liid, sida rootiga awukaga dhex saas dhexda dhac lagu siiyo camal aan saas ugu sii yeelaa ujeediye. Xoogaa ilaa hoos ma geero, wax yariis leh saas sag sag uu siinoyaa. Kana saasoo kale le sameynaa, na arkoo siina arjeena.
Mindi minshaar hadduu yahay waa kuu jaraa, laakiin mindiga kaleete oo kugu soo jiid maama kugu jaraayo. Waa kaas diyaar waaye. Hadda foornadaa gelinaa insha Allah. Waa isku soo laabanayna 20 daqiiq kadib. Waa kana asxaabta, rooti sidaanu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxan ku dhahay, caadi ma ahan. Haddana foornada waa daminaa, waa kasoo bixinaa. Waa kana rootigii foornada waa kasoo bixiyay, saxankaana soo saaray, liintaana kala soo jaray, geesaha kasoo saaray, waa soo diyaarsaday. Intan waxaan kusoo diyaarsaday basbaas gaduud, intana basbaas ajaar, baaquliga maraq ku shubi lahaay, madax eriga meeshaa saari lahaa insha Allah. Waa kanaa maraqi dabka waa usoo gaabiyey, diyaar waaye hadda maasha Allah. Hadda waxaan ka bixinaa madaxa eriga ahaa ayaan ka bixinaa. Zaa-id ay u bislaatay, ujeediin, caadi ma ahan ku dhahay. Meeshaas dhan hilibaa ku dhedhegnay, ujeedaa hilibkiisa uu kala go'ay. Saxankaana saara. Haddana xabad kala soo bixina. Dhinac kala rabaa inaan usoo bixiyo. Dhag, haddana saxankaana soo saara. Waa kana. Haddana baaquligan waxaa kusoo shubnaa maraqi. Waa kana asxaabta, qaandadan godkaa usoo qaatay maraqi. Waa ujeedtiin, baradhadii iyo karootadii way ku bislaatay, way ku jajabtay maasha Allah. Hadda baaquligana ku shubaa. Maasha Allah ku dhahay, caraftiisa lagama hadli karo, inaba caadi maahan ku dhahay. Alaabtaana ku dhahay, dadka hergebka haayo hal baaqul hadday geb ka siiyaan insha Allah, Ilaahay daaba ugu dare fak ee dhahayaan. Caadi ma ahan. Filfisha ka buuxso insha Allah, haddaa filfil oo ku dhibeynin. Ani filfish zaaid ma ugu buuxsan, saas ay tahay. Xabadkaan ka cabsanaa xabadka inay hurto. Markaas intaas okay waaye. Hadda igu yaraad gadaalaan ugu darsanaa insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, waa kana, waa ujeediin alaabtii kul intaa kusoo diyaarsaday, inaba caadi maahan ku dhahay. Maraqaan haddaa jeceshaa baaquligan inaad saas u qabatid, aa cabey tartiibka u fuufuuqso. Haddaa jeceshahay inaa wax ku kudatidne, rootigaan uu ku macyahay, aad iyo aad iskugu macdahay, caadi maahan ku dhahay rootiga maasha Allah. Rooti awuukii camal waaye, waa isla sidii. Haddaa jeceshahay jabjab yariisaa ka dhigi kartaa, haddaa jeceshahay saasaa u dheereysan kartaa. Qof walba iyo dooqiisa. Qaandadaada soo qaadanay haddaa jeceshahay, waa kaas saasaa afka ugu shubanay. Haddaa jeceshahayna saasa qaandada u qaadanay. Baradhadii karootadii oo bislaatay aa ku jirto. Haddaa haysatid, maxaa la dhihi jiray, kabsar caleen oo ku darsan kartaa. Ani maanta le qalbiga iga soo dhacay, kabsar caleen ma ii yaalin. Waa kaasee, kusoo dhawaada asxaabta. Alaabtaanaan ku dhahay isku qaacinaa, aan tartiib u fufuuqsanaa insha Allah. Hilibka waa ujeedino, meeshaan hilib badan ma ku jiro run ahaantii, laakiin hilib yaraa ku jiro, hilibka yar ku jiro. Sida u bislaatay waa ujeediino, qaandada saas le ku dhahade, ujeediin madax eryan ku dhahay. Qofkii kasaaya kasaayo, intii jecelaan ku dhahay anaa idin soo niyeysanaayo, intii jecelna koley raali naqda yaa saas le dhihiyaan ku dhahay hilibka de yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. An ahaan hadda dooqiya idin sheego, hilibka caadiga ee asaabka jeclahde sigaaba ka macaan badan waan ku dhahay, inaba caadi maahan. Waa kaasay alaabtaasaa marka hore kanaa kuu soo cabaa, kadibaa kaas u laabanaa, rootigaanaa ku dhadhaminaa horta dhadhankiisa saa idinku sheego insha Allah. Marka hore waa idin dhadhaminaa maraqa dhadhankiisa horta inaa ka hadla waaye, asigoo liin hataa lagu miirin sidiis inaa dhadhamiyaa rabaa. Kadib waa liimada ku fiirinaa insha Allah. Bismillaah.
Caadi maaha ku dhadhankiisa lagama sheekeyn karo, inaba caadi maaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Iwadoo ku dhahaa, iwadan ku dhahaa, ma la kala joojin karo. Kanoo liintaas lagu miiro oo basbaaskaas lagu shubo. Rootigan waxyar ku dhadhamina, saa idinku sheegay sidoo kusoo baxay dhadhankiisa. Rootiyaashan aan ku macayahay haddaa maraqaan sameysanaysa insha Allah. Rootiga jijilaac maku maco kuwaan osaska ah. Rooti awukey aan dhahnaa anaga, ma aqaan waxa u taqaaniin. Alaabtaan aan ku dhahay sas hadaa jeceshahay inaan ku jarjaratid maraq, baaqul kaleeta, saxan kaleeta ku jarjaran kartaa, maraq kor ugu shubi kartaa. Lagama hadli karo, inaba caadi maaha alaabtaan. Inaa jarjartayga hayso waa jarjarana. Kanaan ku dhahay saa maba lagu cuni karee, waa in la jarjaro, saxankan lagu soo jarjaro. Caadi ma ahan ku dhahay, dhadhankiisa lagama sheekey karo asxaabta. Hergebka haa, hergeb ahaan leh ma ahanbo, caafimaadku u fiican yahay. Saasa uu soo jarjartay intaan okay waaye. Kadibna qaandadan taa igu yartahay, laakiin dhib male. Qaandada weynka waa kanaa soo qaadana. Waa ujeedina umaleynaa asxaabta. Lagama hadli karan ku alaabtan, lagama sheekeyn karo. Yaa adinko oo dhadhaminin indhihiisa ka fahmi kartiin inuu inaba caadi ahayn. Soo dhawaada asxaabta, markaasi anaa idin cunaayo. Basbaas gaduudka saasaa loogu shubaa, kan ajaarkana saas ugu shub, dhacaankiisana saas ugu shub, liintaana lagu miira, lafaha hataa wax ma dhibaayo, waa la iska bixinaa. Lagama hadli karo afaarahan asxaabta. Qaandadeeda soo qaadanaya. Soo dhawaada. Hilibkaana ujeedaa inta leeb kasoo foqsanaabno ab iyo dhadhacoosaan ku dhaha, ujeedino jag wareerka ha ku daayaan ku dhahay. Caraftiisaan ku dhahay waa dhareeroyaabo, anoo gacanta ku wataaba dhareeroyaa. Soo dhawaada asxaabta, waa kanaa saanay aada ugu sii macdahay, maasha Allah. Haddaa idin dhadhaminaa, bismillaah. Kan caadi maaha ku dhahay, afka maba laga sheegi karo. Kan haddaa baratiina ku dhahay, hilibka caadiga dhan waa nacaysiin. Baroowe insha Allah waa ka heli doontiin asxaabta. Warley malwadi karee alaabtan inaan meel soo saara maraqaan fuufuuqsanaa insha Allah. Dhammaantiin kheyr badanaa idin rajeynaa. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclaa, qalbigay ku dhex jirtiin, maxaa kamid yihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Binti Amiir oo idin dhehayso fii amaanillaah.